الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khudbadda mowduuceegu maanta wuxuu ku saabsan yahay tii tan ka horreyseen buu xidhiidh la leeyaho, oo wuxuu yahay alxayaau aasaasu alcifa. Xishoodku wuxuu aasaas u yahay dhowrsoonida. Tii khudbaddii horaan kaga hadalay dhowrsoonida, qofku uu dhowrsoonayo iyo fadliga ay leedahay iyo dadkii dhowrsoonaa ee qur-aankeenu caddeeyey, Ilaahay qur-aan kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Tanna markaa waa xishoodkii, oo xishoodku wuxuu aasaas u yahay dhowrsoonida qofku dhowrsoonaanayo. Xishood markaa muxuu yahay? Maa huwa alxayaa wama alfarqu bayna alxayaa'i waalkhajal? Labadaase farqiga u dhexeeyaay maxay kala yihiin? Xishoodku waa isbeddel qofka ku yimaada marka uu wax in lagu ceebeeyo ka baqayo ama wax inuu ka nadaamoobo uu ka baqayo. Isbeddelka jidhkiisa ku yimaada baa xishood la yidhaahdaa. Tagayurun wainkisaarun yactari alinsaan min khawfi maa yucaabu bihi wayandam. Sidaasaa loo qeexaa marka xishood la leeyahay. Waa isbeddel qofka ku soo dariya marka uu ka baqayo inuu ku dhaco wax in lagu ceebeeyo, uu ka baqayo inuu ku dhaco. Markuu ka baqayabaa isbeddelka ku yimaadaa xishood la yidhaahdaa. Amaa khajal isagu waa khawfu min annaas, cabsi uu dadka ka cabsoonayo, ishortaagooda, la hadalkooda, jawaab bixintiisa, inficaalaadkii qofka ka soo fulayey oo inuu qofku caddeeyo uu ka cabsoodo, kaasaa khajal la yidhaahdaa. Kaasi markaa waa madmuum, laakiin xishoodku waa maxmuud. Kaasi waa ku lacaayey khajalka mar hadday isaga danihiisii seejinayso, isaga wixii anfacayay ay seejinayso. Masalan waxaa la yidhi jawaab su-aasha qof ka jawaabaya abaalmarintaasuu leeyahay, isagoo garanaya buu istaagi waayo, uu khajilay. Kaasi markaa waa madmuum baa la odhanaya, waa khajalka. Laakiin kan xayaagu waa maxmuud oo waa la ammaanay. Xishood waa maxay marka? Xishood maadaama aan nidhi wuxuu aasaas u yahay dhowrsoonida, xishoodku muxuu noqonayaa? Macaani badan iyo tacriifaad badan bay sheegaan, laakiin mid iyo labo aan ka tilmaano. Xishoodku waa khuluqu Nabiil yabcathu calaa ficli alcamali alxasan wa tarki alcamali alqabiix. Waa akhlaaq ama khuluq wanaagsan ama sifo wanaagsan oo qofka dhexdiisa ku sugan, taasoo u diideysa inuu waxa weeyaan ku tirtirsiinaysa inuu camal wanaagsan qofku sameeyo, una diideysa inuu camal xun sameeyo. Hada huwa alxayaa. Waa sifo ama khuluq qofka dhexdiisa ku jirta, kuna tirtirsiisa wixii wanaagsan inuu sameeyo, kana hor joogsata oo ka hor joogsata inuu wixii xun ku dhaqaaqo. Waxaa kaloo la odhan karaa alxayaa waa khuluqun yakufu alcabda can irtikaabi alqabaa'ixi waaradaa'il. Waa khuluq ama akhlaaq qofka ka joojisa inuu wixii qabaa'ix ah ee foolxumo ah ku kaco, foolxumadaa iyo qabaa'ixdaasoo yeelan karta alafcaal waalaqwaal, waxxuni inay ka soo baxaan, waxxun inuu sameeyo. Sifadaa ka joojinaysa baa lahdaa alxayaa. Wayaxuhuhu, sifadaa ama khuluqaasa ku tirtirsiinaysa, calaa ficli aljamiil, inuu wax wanaagsan oo addoon ku sameeyo. Alxayaa waxaa laga keenay mushtaq min alxayaat. Waxaa laga soo kelimadda laga soo ishtiqaaqday, laga soo dhamboshay min alxayaati, nolosha. Xayaataduna acazu maa yamliku fiiha alinsaan. Bini aadmi waxuu haysto waxaan ugu qaalisani waa nolol. Marka mar haddii xishoodka laga keenay nolol.
Xishoodku waa waxa uu bini aadmigu haysto waxaan ugu qaalisan. Nacam, wa calaa xasabi xayaati alqalbi yakunu fiiha quwatu khuluqi alxayaa. Kolba inta qalbiga noloshiisu ay qalbiga qofku uu nool yahay ayay sifada ku jirtee waxa weeye xayaa ihina ay nooshahay. Kolba qalbiga qofku inta iimaankiisu gaadhsiisan yahay ee uu nool yahay unbaa waxa weeye sifada ku jirta ee wanaagsan ee xishoodkiina ay noqonaysaa. Laakiin wa qilat alxayaa min mowti alqalbi waaruux, xishood yarida qofka waxa weeyaan uu ku sifoobo waxay ka timaadaa min mowti alqalbi waaruux, inuu qalbigiisaana qofkaa dhintay, inuu ruuxdiisaana qofkaas ay dhinsan tahay ayay ku tusaysaa xishood yarida qofka ka soo baxda ee uu sameeyo. Qalbigu mar kastou xishood nool yahay, xishoodkiisuna uu taam noqonayaa. Waa sida Ibnul-Jawzi waxa weeye raxmatullahi calayhi uu soo arooriyey, ama Ibnulqayim Aljawsi baan u jeedaa, kitaabkiisa Midraaju Saalikiin uu ku soo arooriyey. Wuxuu yidhi kulamaa qofka qalbigiisu uu nool yahay, uu buuxo, iimaan leeyahay, kulamaa xayaagiisa iyo xishoodkiisa uu dhammaystiran yahay. Laakiin waxa ayaan darro ah casriganan joogno, waxyaalka ay ishu ka lilmaynaysa ah, waxyaalka qalbigu ka nadaamoonayo ou ka ooyaya ah, in xishoodkii bulshadii total intooda badan uu ka maqan yahay, ama uu xoog 70%, 80% uu xishoodkii yaraaday. Waa wax qalbiga bini'aadmigu ka nada ka waxweye ka ooyo, ka murugoodo, isha bini'aadmiguna ay ka lilmayso. Gabadh dhalin yaroo sooqii u soo baxaysa iyadoo indhaheygii iyo afkeediiba beddeshay, xishood la'aan halkii ugu dambaysay. Gabadh dhalin yar oo suuqii dhexdiis joogta, qof ajnabi oo bini'aadmiya oo waxa kufkeegii ah oo gayaankeedii ah ku dhex gacan qaadaysa suuqa dhexdiisa, waa wax qalbigu ka murugoodo, isha qofka mu'minkaee saxdiina ay ka lilmayso. Waxa xishood darro ah oo qalbigu ka nadaamooda ah, ishuna ay ka lilmayso ah, isteellada casriga ee haweenku waayadan dambe la soo baxeen. Toob bay soo xidhanayaan, dabeedna toobka halkaa dhexdaa la guntayaa oo xadhig sidii isteellada wiilku isteelaynayoo kale ayaa laga xidhayaa, dushana waa la soo marinayaa. Mayna wax qalbigu ka murugooda ahayn, maynan wax ishu ka nadaamoota ahayn oo ishu ka oyda ahayn. Haddii uu qofku asturan yahay oo toob xidhanayo, dee toobka inuu qarsado bay habboonayde, inuu xadhig intuu dhexdaa kaga xidho ou dusha sare soo mariyo sida isteelladii wiilka, oo macnaheegu tahay waan dhex yarahay eeg, miyaanay ahayn? Ilaah baa idinku dhaarshay wax ishu ka la oydo, qalbiga bini'aadmina ka nadaamoodo. Miyaanan ahayn wax isha bini'aadmigu ay ka oydo, qalbiguna ka nadaamoodo, inay gabadhii ku soo baxdo suuqii dhexdiisii cabaayad halkaa dhexdu ay furan tahay oo halkaa midigta iyo halkaa bidixda ay barbar socoto, laba cabaayadii dhex dhex socoto, oy gabadhiina dhex socoto? Asturku ma wuxuu ahaa inay maradu xaggaana ku socoto, cidladaa marayso, xaggaana marayso, mise asturku wuxuu ahaa inuu qofku jirkiisii iyo dhar waxa weeyaan cawradiisii u asturo? Muuna ishu wax ka nadaamoota ahayn casrigan maanta aan joogno inuu wiilkii suuqa ugu soo baxo, jaamacadda uu ku yimaado, uu ku xarago tego surwaal jeexjeexan oo halkaa garab waxa weeyaan jilbaha ka jeexan, ama shaal halkaa garbaha ka jeexjeexan, ama surwaal halkaa jilbaha ka jeexan, inuu qofkii intuu lacag u bixiyo furo ou dhaa iga iibi? Caqliyada noocaasi, Ilaah baad ku dhaarshay, maxay keenaysaa marka? Inuu dharkii asturnaa qofkii iibsan waaye fiicnaa ou dhar jeexjeexan iibsado. Waa wax isha bini'aadmigu ka lilmayso oo caqligii bini'aadmigu inuu dabarogmaday ku tusaysaa, wax qalbigii bini'aadmiguna uu ka nadaamoodo. Nacam, Xishoodku fawaa'id buu, ikhwaani, leeyahay. Fawaa'idda xishoodku leeyahay waxaa ka mid a inuu yahay xishoodku min sifaati alambiyaai waalmursaliin, sifaadkii ambiyada Ilaahay iyo rususha weeye xishoodku. Xishoodku waxa uu yahay wejiga bini aadmiga nuurkiisa iyo dhalaalkiisa waa inta uu xishoonayo. Sida geedka kolka la waraabinayo ee inuu noolaado ou baxo ou biqilo ama mudho bixiyo uu biyaha ugu nool yahay, ayaa nolosha qofka wejiga bini aadmigiina ugu nool yahay, ugu kaahaa, ugu nuuraa, xishood ugu nuuraa. Xishoodku wuxuu calaamad u yahay inuu qofkaa iimaankiisu xoog weyn yahay, waxa gudaha kaga jira ee diiniina inay wanaagsan tahay ayuu xishoodku daliil u yahay. Xishoodku qofku wuxuu u diidaa inuu macaasi sameeyo ama munkaraad uu sameeyo, xishoodkaa ka hor joogsadaa. Xishoodku qofku wuxuu ka fogeeyaa inuu adduunyadana ku fadeexoobo, aakhirana ku fadeexoobo ayuu xishoodku ka fogeeyaa. Xishoodku wuxuu u soo jiidaa qofka ku sifooba inuu Ilaahayna addoonkaa jeclaado xishoonaya, dadkuna ay jeclaadaan. Xishoodku qofka ku sifooba wuxuu u keenaa degenaansho iyo xasilooni iyo waxa weeyaan xishood. Xishoodku ma keeno ilaa khayr mooyaane, wax kalou keenaaye ma jiro. Xishoodku waa akhlaaqdii diinkan Islaamka ee aan aaminsannahay. Xishoodku wuxuu u yahay ummadaha waxa ay ku dhismaani, ku hormaraani ee aasaas u ihi waa xishood. Xishoodku waa dhowrsoonnida aasaaskeeda. Xishoodku wuxuu daliil u yahay qofkaa wanaaggiisa, qofkaa dhowrsoonidiisa, qofkaa inuu diin leeyahay waxa calaamad u ah xishoodkaa calaamad u ah. Laakiin casri iyo wakhti baan maraynaa xishoodkaas fadiiladiisii iyo sharaftiisii laga gowracay halkaa hunguriga laga gowracay, xowlalmariidka laga bilaabo ilaa xowlalmariidkaas kale, wariidkaa kale la mariyey oo loo adeegsaday gowraca ajhisatu alfasaadi samciya, qalabkii la daawanayey ee bini aadmiga fasahaadinayey ee la arkayey ee loo adeegsaday. Yaciishu almar'u ma staxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu ma baqiya allaxaa'u, falaa wallahi ma fi lcayshi khayru wala addunya ida dahaba alxayaa'u. Bini aadmigu waa nool yahay intuu weli xishoonayo, nolol baa ku jirta, sida geedkuba weli uu nool yahay intuu qolof leeyahay. Geedku waa nool yahay markuu qolof leeyahay, waa nool yahay geedkaas, caleen buu bixiyaa, hadh buu sameeyaa, mudhuu noo bixiyaa, leanna qolof buu leeyahay, waa nool yahay. Bini aadmiguna intuu xishoonayo weli naf baa ku jirto, waa nool yahay, islaamnimaa ka muuqata. Falaa wallaahi ma fi lcayshi khayrun wala adunyaa idaa dahaba alxayaa'u. Ilaahay baan ku dhaartay buu yihi ninkaa xakiimkii, noloshu khayr kuma jiro, adduunyadana khayr kuma jiro markuu xishood ka dhammaado. Noloshan iyo adduunyadan wax khayroo ku hadhay ma jiro buu yidhi. Xishoodku waxaan idhi fadaa'ishiisa waxaa ka mid a inuu yahay min sifaat illaahi, Ilaahay sifaatkiisa buu xishoodku ka mid yahay. Xadiiskii Imaamu Alxaakim Abu Cabdillaahi Annaysaburi fii mustadraki ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: in Allaha raxiimun xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi an yarfaca ilayhi yadayh uma laa yadacu fiiha khayra. Ilaahay waa raxiim oo waa naxariis badan yahay, waa xayiyun kariim, waa xishood badane Ilaahay, waana deeqsi. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa, uu deeqsi ka yahay, inuu addoonku gacantiisa kor ugu qaado, Ilaahow waxisii uu yidhaahdo, gacantii oo madhan Ilaahay uu soo celiyo. Ilaahay kariim buu ka yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xayiyun uuna ka xishoodaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markuu addoonkii gacantiisii kor ugu qaado ou yidhaaha Ilaahow waxitar, Ilaahow waxisii, Ilaahay waa raxiim buu nebigu yidhi. Ilaahay waa kariim, waa deeqsi. Addoonkaa gacantiisoo madhan inuu soo celiyo Ilaahay wuu ka xishoodaa. Laakiin ducadiisii saddex midun bay noqoni: In hadda loo keeno waa sida bini aadmigu jecel yahay oo deg deg loogu keeno, in balaayo soo socotay lagaga difaaco oo ku soo fool lahayd, in aakhiro loogu kaydiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana siday u badan tahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bishardi waa hadduu odhanin waan ducaystay oo la igama aqbalin, shardigaasuu nebigu raaciya calayhi salaatu wasalaam. Hadduuna shardigaa raacin, saddexdaa mid bay ducadiisu noqonaysaa: in hadda loo keeno, in balaayo ku soo fool lahayd lagaga difaaco, in aakhiro loogu kaydiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xishoodka waxaan nidhi waa min sifaati illaahi jala wacala. Fawaa'idda xishoodka waxaa ka mid ah alxayaau min aliimaan. Xishoodku wuxuu daliil u yahay, calaamadu yahay inuu iimaan qofkaasi leeyahay. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, nebigaana soo maray calayhi salaatu wasalaam, nin buu nebigu maray reer ansaareed ah oo waaninaya nin kaloo walaalkii ah, xishoodka ka waaninaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. Waar kadaa waaninta aad ka waaninayso xishoodka qofka ka jooji, xishoodku iimaan buu ka mid yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaamu Abu Daawuud ayaa wariyey. Bal iimaanku bidcun wa situuna shucba, dhowr iyo 70 qaybood buu ayuu iimaanku ahaa. Xishoodkuna qayb ka mida iimaankaasuu yahay. Xishoodku waa khuluqu lislaam, waa akhlaaqdii islaamku ina amray. Xadiiskii Imaamu Ibnu Maajah ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina likulli diinin khuluqa wa ina khuluqa alislaami alxayaa. Diin waliba akhlaaq bay leedahay, diin kastiba dhaqan bay leedahay. Diinka islaamka dhaqankiisu, akhlaaqdiisu waa xishood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah laa ya'tii ilaa bikhayr, wax wanaagsan uunbuu xishood kuu soo jiidaa, wax xun oo dhanna xishood waa kaa difaacaa. Xadiiskii muttafaqun calayhiga ah ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodku ma keeno khayr mooyaane wax kale ma keeno. Bal xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey, waa la xidhiidhiyo, xidhiidh baa ka dhexeeya. Xadiiskii Imaamu Shaykhayn Bukhaariyo Muslim ay wariyeen ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: alxayaau waaliimaanu quranaa'u jamiica. Xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey labadooda. Faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Haddii midkood meesha uu ka baxo, kii kalena uu ka baxayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed xadiiska waxaan ka deliishan karaa qofka bilaa xishoodeed aragtaay inuu bilaa iimaan yahay, sida xadiiskaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, leanno labadooda xidhiidh baa ka dhexeeya buu nebigu leeyihi. Hadduu midkood baxo, kii kalena waa baxay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku waa hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abi Saciid Alkhudri ayaa waxau nebiga ka wariyaa calayhi salaatu wasalaam, markuu nebiga sifaadkiisa tilmaamayey ayaa waxau ihi: kaana nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Markuu sifaadka nebiga tilmaamayey ayaabuu Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: Nebi Muxamed wuu ka xishood adkaa, wuu ka xishood badnaa gabadh dhalinyara oo qolkeedii ku sugan, sida ay isku dhowrto, u xishooto, uga haybaysato khalqiga iyo bini'aadmiga. Nebigu wuu ka xishood badnaa buu yidhi Abi Saciid Alkhudri. Waa sifaadkii nebiga markaa xishoodku sala allahu calayhi wasalam. Alxayaau ziina, xishoodku waa qurux, xishoodku waa sharaf, xishoodku waa dhowrsooni. Xadiiskii nebigaa u daliila calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Maajah u wariyey, Imaamu Albanina uu saxiix yeelay, ou nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaanah, wma kaana alxayaau fii shayin qatu ilaa zaanah. Foolxumadu shay kuma sugnaato, iyo qalloocnida iyo faaxishnimadu shay kuma sugnaato ilaa way dhaleecaysaa, way dhaawacdaa, way xumaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa kaana alxayaau fii shayin, Xishoodkuna qof kuma sugnaado ilaa zaanahu, qofkii waa qurxiyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qurux buu u keenayaa, wanaag buu u keenayaa. Waa naga leh, xishoodku wuxuu kuu hogaamiyaa ila aljanna. Alxayaau yaquuduka ila aljanna. Xishood badida aad xishood leedahay jannuu kuu hogaaminayaa. Awamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi lxadiisi aladii rawaahu Axmed wasaxahu alalbani: alxayaau min aliimaan, waliimaanu fi ljanna, walbadaa'u min aljafaa, waljafaau fi nnaar. Xadiiskaa nabiga fiiri calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku iimaan buu ka ahaaday, iimaankuna jannuu ku geeyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carab dheerida aad afkaaga carab dheer tahay, aad carabkaaga uba meel dayaynin, wixii afka ku soo dhacoo dhanba aad iska odhanayso, waa badaa'ah, carab dheeri. Carab dheeridaasina waa min aljafaa, qallafsani uu qofku qallafsan yahay, qof bilaa diinah bilaa iimaana inuu yahay bay daliil u tahay. Waljafaau fi nnaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qallafsanida iyo qildannimada adaygu naar buu ku geeyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, alxayaau khuluqun yuxibuhu Allah tabaaraka wa tacaala. Xishoodku waa akhlaaq Ilaahayuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ninkii Ashjac binu Cabdilqays markuu sifaynayey ayaabuu nebigu laba sifoo cajiibu ku sifeeyey. Ashjac binulqays isagoo qoomkiisii la socda ayuu waaguu nebigu Maka yimiday buu Maka ugu tegey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna qoomkiisii isagoo la socda Ashjac binulqays ayaa meeshii nebigu fadhiyey ou degay markuu arkay ayay qoomkii la socday awrtii ay wateen, muurkii ay wateen oo raashinkii iyo rarkii iyo wixii oo dhan saaran yihiin intay iskaga yaaceen bay jidba haysa nebiga u yaaceen xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ashjac binu Cabdilqays sidaa ma yeelin. Awrkiisii u watay buu raxankii ka furay, awrkiisii u watay ayuu dabraday, awrkiisii u watay ayaabuu meel caleena oo geed wax ka cuna buu dulgeeyey. Dabeedna isagoo si degan u socda Ashjac binu Cabdilqays ayaabuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninkiibuu markaa nebigu jamaacadii u timiday buu gooni uga soo qabsaday. Xadiiskana Ibnu Maajah baa warinaya. Wuxuu ku yidhi markaa: ina fiika la khuluqayni yuxibuhum Allah. Ashjac binu Cabdilqaysow, laba sifaa kugu jirta oo aad ku sifowday, labadaa sifoo Ilaahay jecel yahay buu nebigu calayhi salaatu ku yidhi. Labada sifo waa maxay? Alxilmu waalxayaau, dulqaad iyo xishood, labadaasaad ku sifowday buu yidhi Ashjac bin Cabdilqaysow. Labadaas sifona waa laba sifo oo Ilaahay jecel yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii kale: ina Allaha yuxibu alxayiya alcafiifa almutacafif. Addoonka xishoodka badan leh Ilaahay wuu jecel yahay, addoonka isdhowridda badan leh Ilaahay waa jecel yahay. Xishoodka, ikhwaani, wuxuu ka mid yahay min simaati almalaa'ikati waalambiyaa, sifaadka ay malaa'igtu leeyihiin, sifaadka ay ambiyada Ilaahay leeyihiin waxa ka mid ah alxayaa, xishoodka ka mid ah. Xadiiskii Imaamu Muslim, Nebiyullaahi Moxamed baa waxa u soo galay calayhi salaatu wasalaam wiilkii uu sodoga u ahaa Cuthmaan binu Cafaan ayaabaa u soo galay. Cusmaan binu Cafaan markaasuu nebigu ku yidhi, jilibkiisaa iska bannaanaa. Abubakar baa nebiga u soo galay, jilibkiisa halkaa bowyadaa iska bannaanayd. Cumar baa u soo galay, jilibkiisaa iska bannaanaa. Cusmaan markuu soo galay buu nebigu markaa maradii urursaday calayhi salaatu wasalaam oo jilibkii hagaajistay. Sidaa yidhi, waa sidee baa nebiga lagu yidhi. Jawaabtan uu bixiyey markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika. War saxaabi Ilaahay malaa'igtiisu ay ka xishoonayso miyaanan ka xishoonayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xishoodku waa min sifaati malaa'ika, xishoodku waa min sifaati alambiyaa. Xadiiskii Imaamu Tirmidi, Inuu xishoodku sifada ambiyada yahay. Xadiiska Imaamu Tirmidi, nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: arbacun min sunani lmursaliin, afar waxay ka mid yihiin sunnayaasha ambiyada Ilaahay. Waxaa ka mid ahaa alxayaau, xishoodka, watacatur, inuu qofku soo cadraysto, wasiwaaku, inuu qofku cadaydo sian afkiisa ur iyo wax uga soo bixin, inuu soo maydho jumcada si dadka uu la dhex fadhiisanayaay ay jidhkiisa ur uga dareemin, in labiskii jumcada uu ku yimaado si oonan labiskii shaqada uu ku imanin, leanno dadka meesha iskugu imanayaan oo dhan sharcigeennu wuxuu amray in adigoo waxa weeye nadiifa, dharkaagu nadiif yihiin, jidhkaagu nadiif yahay, ciddiyahaagu nadiif yahay, ilkahaagu nadiif yihiin, inaad timaaddo. Nacam, xishoodku wuxuu ka mid yahay, waxaan nidhi waa sifaadkii ambiyada, oo Nebiyullaahi Moxamed xayaaga ayaa sifaadkii ambiyada ka mida, wa tacadur cadraysigaa ka mida, waxa weeye cadaygaa ka mida. Ka afraadee wuxuu ahaa annikaax, guurka ayaabaa sunantii ambiyada ka mida. Xishoodku aqsaam buu leeyahay: inaad Ilaahay ka xishooto, inaad malaa'igtiisa ka xishooto, inaad khalqiga ka xishooto, inaad naftaada ka xishooto. Xishoodka Ilaahay laga xishoonaya waa maxay? Alam yaclam biana Allaha yaraa. Meel cidlaa markaad joogto, Ilaahay wuu ku og yahay, wuuna ku arkayaa, aduu Ilaahaaga ku arkaya. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaanad arkayn, Allah waa ku arkayaa. Ilaahay ka xisho. Maa qadaru llaha xaqa qadrih, in Allaha kaana calaykum raqiiba. Adiladaasoo dhan waxay kutusaysaa in Ilaahay laga xishoodo subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii Ibn Mascuud ee waxa weeye Imaamu Tirmidi uu wariyey, Xaakim Abu Cabdillaahina saxiix yeelay, ayaa nebigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, xishoodka dhabta ah Ilaahay ka xishooda. Waxay yidhahdeen saxaabadu: innaa nastaxyi min Allahi ya nebiy Allah, annagoo nebi Allow Ilaahaya waan ka xishoodnaa, walxamdu lilah, saasay yidhaahdeen. Nebigu waxuu yidhi calayhi salaatu wasalam: laysa daalika, kaa aad sheegaysaan maaha, laakiin xishoodka Alla laga xishoodaay, man istaxyaa min Allaahi xaqa alxayaa, qofka Ilaahay xishoodka dhabtaa ka xishoodnaya waxa weeye falyaxfad alra'sa wamaa wacaa, walyaxfad albatna wamaa xawaa, walyadkur almowta walbila, waman araada alaakhira taraka ziinata addunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Saasuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Ninka Ilaahay xishood dhaba ka xishoonayaay waa qofka madaxa ilaaliya iyo wixii madaxa ku dhex jiray, sheekadii iyo xantii iyo nimiimadii iyo rishwadii iyo wixii oo dhan baa soo galay. Macno weyn, an yaxfad alra'sa wamaa wacaa, madaxa iyo wixii ku jiray waa inuu qofku ilaaliyo. Walyaxfad albatna wamaa xawaa, caloosha iyo wixii ay koobsatayna waa inuu dhowro. Walyadkura almowta walbila, geerida iyo burburka iyo baaba ah iyo dirxiga ku sugayana qofku waa inuu xasuusto. Kaasaa Ilaahay xishoodkii dhabta ahaa ka xishooday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, ninka aakhira doona dholdholaalka adduunyuu iska zaahidaa. Faman facala dalika, qofka sidaa sameeyey, faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay addoonkaasi wuu ka xishooday, xishoodkii oo dhab ah ayuu ka xishooday. Xishoodka labaad waa xishoodka aad ka xishoonayso malaa'igta. Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Markaad xumaan samaynayso, malaa'ig baa Ilaahay hareerahan kuu dhigay. Waina calaykum laxaafidiin. Weliba malaa'igta Ilaahay waxa uu ku sifeeyey inaan wax ka tegi karay jirin. Kiraaman kaatibiin, wax qoraaga iyo sida wax loo duubo iyo sida wax loo qorona mutakhasisiin ay ku yihiin. Kiraaman kaatibiin sirahum wa najwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Iyaakum watacari. Amaa xishoodka laga xishoodo khalqiga, waxaa ka ratibmaya inaad kelimad fiican tidhaahdo, inaad wax fiican tidhaahdo, inaad dhowrsooni la timaado.
Inaad nasaaha la timaado. Ama xishoodka aad naftaada ka xishoonayso waa adiga oo naftaada xisaaba intaan Ilaahay ku xisaabin subxaanah wa tacaala. Maanta dikrigii ma akhriday? Maanta qur-aankii wardigii ma akhriday? Maanta suuraddii waxa weeyaan la akhri jiray soo aroortay, Suuratulkahfi, jumcada ma akhriday? Wardigeegii ood nafta la xisaabtanto intuu Ilaahay ku xisaabin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanah wa tacaala inuu kuwii ku sifoobay naga dhigo xishoodka. Hada wasala Allahu calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.